Maada ay hadal haysay?
Haa.
Maxaad lahayd?
Haddaan ku hadalay.
Maxaa aqrinaysay?
De waxba ii soo qoreen, ana waxaan ku uhi waxbaa jira, jacayl waa jiraa baan soo qoray.
Naar naga tago, ayadaa iyo jacayl iyo sagaal waar.
Maxaad igu caayaysaa?
Qof caqli lamaba arkininba oo feere weyn oo caqli la weligay ma arkinin. Wallaahi caqli ma lahayn, Ilaah baa ku dha dadka qaar dhiman dhiman. War haddaan rabo anu qofka aan rabo waxaa aqaanaa inaan mataqaanaa weji ka diyaarsado, dee inaa ixtiraamo. Najma Carabi ha igu soo saqajaamin.
Maxaad igu qabanaysaa? Maxaad hooyada ku cayday?
Maxaa ku Iga gaabi hooyo, dee iga damin layse.
Maxaad islaanta maytidaa ku caayaysaa? Anaa kula hadlay, aniga ila hadal.
Idhagayso, su-aal baa Najmay ku weydiinaya. Anuu ma jacaylkii baa wax laga bedelay? Su-aal baa ku weydiinaya. Qofkaa jecesha soo ma ahayn qofka wejiga laga diyaarsado, la ixtiraamo, laga leexdo, la ammaano? Soo qofkaa ma ahaan jirin qofka la jecel yahay?
Haa.
Yaa qof la jecel yahay la caynaya marka waa maxay?
Waanu Kuu sheeganayne, haddaanu ku rabin muxuu kaaga xanaajinayaa? Haddaanu ku rabin muxuu walaala kuu marmarayaa? Of course.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Waa jiraa. Jacayl waa jiraa.
Dee hadduu jira asaga dhankiisa anuu war kama hayo, laakiinse aniga su-aasha meesha taal waxay tahay wejigaa iska hor hooyo macaan joorijoona ha daawan, qof weyn baa tahay.
Maxaad igu caayaysaa?
Casaan iga dami waxa qayladiisa. Casaan hooyo ama iga gaabi ama demi. Naa Najma.
Hee. Hooyaday, hooyada.
Ilaaha u naxariisto baay macaan hooyada. Ciil baa heeno xanaaqsan baa hadal igu tuurtay baay macaan.
Naamay waxaa Ilaahu naxariistay.
Baa Allah u naxariisto.
Hadda maxaa dhacay, Hudaa? Maxaa soo cusboonaaday, qaali?
Baay macaane horta.
Anigu ilaa berigaad ogoyd horta wax kasta wallahi inaan sheega ma rabo, ma fahant? Ilaa berigii anigu waan ogaa berigii adegoyd ta inaadan, laakiin baad ina wax ka bedesho fahantid, ila qofka waa la fahmaay.
Dee faham maxay tahay? Anigu qofaa lacagaa maalin tiriyey, Najma Cudo, Najma Carabey lacagaa maalin tiriyey in nina maalin caloosha ka goosto banaanka ka maray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ku noqon. Maanta haddaan qof aan jacayl dambe iskugu beeri karo, aan ku noqon karo, aan isku qof kale iskaga dhigi karo, cunugaygaa weyn aabihiis baa ku noqon lahaa oo wanaag iyo wax walba iyo wax walba ii sameeyey. Qof aan ka tago walaal kuma laaban kara. Anuu damiirkaa malihi, ma aqaane. Qofka mar haddaa ka tago banaanka ka maro, anu waa saa uga tegey, Najma.
Dawaayo hadda maad iska badaysid ba qalbi, maad iska badaysid baad indhahaba iska tirata hadaabaad saa ka
Macsaa indha tirtaa maxay tahay? Meel walba qof aan isdagaalayna marka ma la dul taagaya, masurki baa la dhiganaya, ma wejigi baa la dhiganayaa?
Dawaa inta keliya lagugu tumbaraaci karo iska ogolow intaa.
Mar ma ogolaanaya, asagaa ka dhaansanaya, isagaa meel horta iska qof bini aadana social media ee caynaya dambe uma jawaabayo ilaa kaas aan sagaal waaridkii ka xirto oo meel iska soo saaro oo baan ku yidhaahdo uu hudo markuu maqlo far uu isgeliyo. Wallahi inaanan qof dambeeta la dagaalamayninba.
Abaya, haddaba ficilkani ma dhammaanayo, kowdhe.
Wuu dhammaanaya, anaana ka keenaya.
Wallaahi ma dhammaanayo, amba adiga lagu hel, Hudaay.
Layma helayo.
Amba adiga lagu hel.
Layma helayo.
Haddii lagu waayo Huday, ficilkan wuu soconaya, mid dhammaanaya maaha.
Hee.
Beri labadeennaa saaxiibka haddaynu islayno waan soo jiidanayaa, ma garata?
Najma, haddaanu islayno oo wiilka aa soo jiidatay, adigu furintii waa ka baxay inaan kula dagaalamo, asagaan ku jeesanaya, asagaa aakhire ka xiraya. Igu qaado haddaa rabtid inaa ammaan iga heshid, ninkaa soo jiido. Wallaahi oo bilaahi baay macaan de waxa la sameeyo.
Oo iminka Shaxdi baabaan fahmayba, Hudaaye, hadda iminka yaa.
Ilaahay makaa keena saaxiib, anu dad saaxiibaana ma igu soo kala qabanaysaa? Dee walaal, waxaan diidanahay waa waxaas. Anuu dadka waan ka soo go'i jiray, qof walba banaanka intaan baabaha iska dhignoba banaanka kala mari jirnay. Iminka mama dagaalami karo, wallaahi Najmay, ma dagaalami karo dee.
Abbaay, horta waa caqabad halkii ugu weyneyd. Ilaahay baa runta jecele.
Dee dadkii walaalay waxay leeyihiin Najma Carab, gabar baa tahay, hooyaa tahay, ilmaa dhashay. Dadka soo qaray ka waran, way masayrsan tahay. Fasdaas marka maxay tahay micnaheedu? Way masayrsan tahay. Ninku miyuu i qabaa? Miyuu ila guursaday? Ma waxaa u ma n n n ma meher baa iigu xiran? Ninkan asagoo sin kale oo keligiisa oo banaankaa taagan baanu mataqaanaa ay toole Ka tegey.
Maya. Horta walaalo, dhaqanka anigu horena waan kala hadlay, waad ogeyd, horena waan ula u sheegay. Waxaan ku yidhi, walaal, gabadhaada ilmaha usoo, gabadh kale ha usoo raacin, iska daa dhaqanka foosha xun leh, si kalaa loo arki karaa, cadowgeeda ha ugu jabinin de. Laakiin walaal, isagii baaba ma garanaysaa, yaa waxba uu kale caafimaadkiisu ka dhex arkay, ma garata?
Wallaahi caafimaadkiisa maahan, wiilka wuxuu iga raadinayay inaan caayo weeye, saan dadka u caayo, waalidiintooda ugu xirtoon oo aan kuri afkaygu bilaa bareega yahay buu rabaa intaasoo kaleeto inuu iga helo, uu dhaho dhowdina xaasha xaasha, anugu gabadhaa waa walaashay, gabadha anuu wanaageeda.
Maya hudaay, maya hudaay, ilmahaaga
Intaasuu rabaa. Inta waa mas walaal, waa qof mas ah, waa qof bini aadan oo walaal macan maya iyo haada aan kala saari karin, waa qof bini aadan oo walaal aan go'aan lahayn.
Hudaay, adoo wax kasta ii sheegay Hudaay, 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 ayuuma garaacaa. Waxaan ku dhawalaa Sharmaako sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Abaayo, wallaahi bay iga tahay abaayo. Anigu Sharmaako berigii hore maan fahansanayn, laakiin hadda waabaan fahmayba, waan akhristay, waayo wejigiisaan ka akhrista, psychology maan ahayn inaan kaa waco.
Walaal, waxaan ku sameey Walaal, waxaan ku sameeyey qofkan ma garanayo qofkan now haddaa fiiri walaalay, waxyaalaha gurigayga waagaa deganaa aan wiilkan ugu dambaysay oo gurigaas annagoo wada fadhina, hadda haddaa iridkaa nooga soo gashi, ma aragtay haadhe oo halkaa isku xanaaqsanayn, haf buu dhahayaa, jikaduu galaya. Waa wiilka asxaan kooda hor kuma samaynayo, far kuma taagayo. Iridkaa markaa kasoo gashay, gacmuhu iga dhunkanaya, madaxuu iga dhunkanaya, qalbi xabadku isoo gelinaya, hoodo buu leeyahay, jikaduu iga hormaraya, maxaan idiin soo kariyaa, maxaan idiin qabta? Iridkaa qofka markuu ka baxay, sida qof naqaska ku dheganaayo kale, ha intuu dhuhu halkaa fadhiisanaya, teleefonkiisa qabsanaya. Bal cuqubada walaalay haysan jirta ka waran. Qof markuu arko weel aana u dirsan ba xalitaan lagu bilaabayaa. Baaya noloshaas ay haysan jirtay. Dadkan waxay u maleeyaan dadka suu ninka iskaga gado, dadka ninka suu iskaga gado. Haddaa iskaga gadi lahaa maanta Soomaali waxaa ahaan lahaa qofka baa ku yidhaahday ugu horeeya support number one ay support gareeyaan.
Allah walaal, laakiin wallaahi ma garan.
Madaxaasaa lagaa shuminayaa baa ku yidhaahday, sasa halkaa ii fariiso, soo yeel, ilmaha qabo, anaa ilmaha ku haynaya, hor banaanka u bax. Qofka iridkaa markuu ka baxo, taleefonkaa la qabsanaya, labada lugood halkaas la isdul saaranaya. Xataa hadalkaaga dadka horta caytama maaha, Ilaah baa nale been qofka in laga sheega ma fiicna, ma fahantay? Dadka caytama maaha, laakiin dhagool baa la iskaga kaa dhigaya qan warheedha waxay waxaas war waad xiiqaysaa, waxbaa weydiinaysaa xataa adoona uma soconinba. Waa kan baa ku yidhaahday qof ma yimaadayna.
Laakiin ka dhex bax baad ii soo qoraysaan. Ka dhex bax maaha inantan, inankan uu ka khaldan yahay. Anuu labadooda baa saxaab baan laahay. Ka dhex bax waa xarimiyaan ku dhex jiraa, isagaa ka khaldan. Maalin kastaba inantan oo dagaalamaysa buu dhex taagan yahay. Maxaa dhex dhigay? Maanu nin raga ahayn? Muu ka la dheereeyo? Muxuu u daba socdaa? Ar Ilaahay baa anaga runta nagu jecel. Ku soco hudaa inaadeed.
Waxaa qofka bini aadanka baa macaan hadduusan iga dhammaanaynin oo nabadgelinaynin oo aana ka nasan la'yahay oo meel kastaa taagana baay surki la ii soo taaganayo oo qof kastaa isdagaalna baay macaan layga soo horeeyo, dee caqabadani hor taagan oo dadkii iga hor taagan baa iska soo leexinaya ama gacan iskaga soo leexiyo.
Hudaa walaal, iska daa, waa ilmahaaga aabihii waxaan
Baaya seebaa iskaga daa? Social media ma ka baxaa marka? Ilaa dad isdaynmayna waa ogahaye, qof waa isqabsanaynaaye.
Maya baaya, weligiiba ha iska kaa daba socday, iska daa. Wallaahi intaad hooyadii, hooyada ilmaha, hooyadaayoo kale, ilmahaaga ayeydii cayn lahayd, aflagaadayn lahayd, xumaanta sii fidi lahayd, ha iska kaa daba socdo.
Markuu daba soconaya marka maxaa iga lumay? Maxaa iga dhumay?
Heestii ahayd weligiiba iska kay daba soco, iska soo duubo.
Na wallaahi inaan u soo jeedin oo inaad daba noloshaydii aan ku dhaga hadlo hadda iigu horreysay ayaantii dhaweyd ay shalay maa mise shalay bay ahayd markaa heesaa iska duubayay. Waa markaa yaaba uu Duufle u tegay, Duufle gabarba waxaa la Duufle waa ku soo salaamayey buu yidhi, waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey.
Hadda Duufle muxuu ka doonay? Duufle muxuu ka doonay? Muu odhanay?
Ilaahow cadaab fiidiyowga baa ku yidhaahda, ora soo daawo. Waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey, anna meeg baa wadataa, anna waa ku soo salaamayey. Waa ninka idhahayay dhilayahay dhiladu dhashay buu yidhaahday, siilkayga wax ka sheegayay. Waa ninkaan ilmihiisa meeshaa ka dhala xataa ma xishoonay, ma dhahayo walaal maxaa ilmahayga gabadhiisa xataa juuba ii hilinine muu iska muu ka ag cararo. Labada wiigaa iscaynayno muu ka ag cararo labadaa wiig.
Waan ku soo salaamayey.
Waa ku soo salaamayey buu yidhi.
Naama Ilaahay baan ku dhariyey.
Oo Ilaahay oo qaadaya cadaab ninka nabadgeli bay leeyihiin waa
Ninkii ku caayayey ayuu intuu taga ku dhan ku soo
Walaal macaan, Ilaah baa kugu dhaariya, dadka dhahaya ninka nabadgeli, ninku Waa xor dhahay. Hal su'aal walaal, ilma uma haya miyaa? Intaa ilmaha u hayo cunugaa nool yahay, cunugaa maalintuu xoogaa caqliyeysto uu iga celin karo, anu waa aamusaya. Laakiin inta aan iska celin karo, cunugayga uu yar yahay, meel baa iska saaraya. Xor ma aha, ilmaha naga dhexeeyo, ilmaha u dhalay, xor ma ahan inuu iga xishaado. Xaq u leeyahay inuu madaxa iga raalli aan ku ahay, raalli la jiifaayo aan alxamdulilah la leeyahay. Ma dadkaa lay soo raacayaa? Marka layma soo raacayo, waa iska celinayaa.
Siinin biil lahaanu siinin, xaqu ku lahaana gudan.
Waa iska celinayaa hadduu dadka ii soo raacayo. Ninkan shaqo wuu ku furay, shaqo waa ku leeyahay, shaqo ilmaha u dhalay shaqaa ku leeyahay. Madaxa hadduu iga leexsan waayana, laayo bilaayo talaayo, aakhiraa ka xirayaa.
May, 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 iska celi qaali, iska celi. Waxna sababa maaha taas.
Naalada kugu dhacday dhe, naalada kugu dhacday.
Maya abay, hadduu halkaa gaadhay, wallaahi qof dhow maaha, Huda.
Naa qof naayaa, colaadda iyo xumaantu ii qabo wiilkaa, xumaanta iyo colaadda uu ii qabo, wallaahi hadduu awoodayo wiilkaa inuu ishiido, uu talaagada i gashtaan ku idhaahday qaduu igu samaysan lahaa i quraaciyo casho, wallaahi dadku way dhayalsanayaan oo waxa wax yaroo easy u haystaan.
Naahaya Hadda naagna gursay, Huday, malaha wuu kaa samir laayay.
Baaya Macaan, fiiri, hal su'aal baa gabadha hawada u marinaya, igana raali noqo.
walaale.
Baaya macaan, ninkaa markuu i qabi jira aniga hooyadii ma ahane naa kale ma salaami jirinin. Seebuu naa kuugu dhaafaa xumaan iyo samaanba? Seebuu naa kuugu dhaafaa? Ma baasurka ku dhufatid? Ninkaa markuu i qabi jiray edab buu lahaa. TikTok waa la wada yaqaanaa dadka joogoo dhan. Maa edab u yeesho walaal macaan, naga qabso, khayr Allah ku siiye. Waanu dacwaanu ka nahay, naga qabso walaal macaan, naga qabo ninkaas, dacwaanu ka nahay walaal.
Naagtani mid wax qabanaysa maaha kowdhe, waa mid gebigeedu waxaad moodaa inay suuxsantaho.
Ka daa walaal, ha ii dhaafina, iska daa walaal macaan, dadka isqaba iga daa, iga daa, iga daa, iga daa walaal macaan, iga daa, iga daa walaal, iga qabso. Hadal wanaagsan baa kugu leeyahay, hadal xun kumeli kaa haddaa iga hayside walaal, iga qabso. Caamiya intaa, Najmooy.
Saaxiib, tan mid kaa qabanaysa maaha, qushii Ilaahay baa afaxanay. Tan mid ay kaa qabanaysa maaha.
Najmay, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Hadalku kuuri baan ogaa, soo maaha?
Maxay?
Waxba, qalbi.
Bareefaad. Najma Carab, Najma Carabe, Najma Carabe, wallaahi qalbigaa kaa jeclay. Najmoy, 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 baay macaan.
Najma, miyaad joogtay? Ayaya, maxaan joogaa? Wallaahi bay ga taayay.
Wallaahi bay ka tahay de. Dadku waxay umalaynayaan social media inaa isku naqan, bareefaad inaa isku garanayna ma oga. Dad inaa hadal isku Maxay kuu soo qorayaan? Maxay kuu soo qorayaan? Oo qacmaa gabadhaan diidaya wallahi inaa wax ka sheegto oo la dhaho gabadhii bay caynaysay.
Waxba wallaahi kama sheekaynayo, ma
Intaas wallahi adaan kuu diidaya wallaahi.
Eeg, dhegayso. Waxaa jirta gabadh, eeg, hablu way kala adag yihiin, Huda. Waxaan ka hadlayay
Maalin waxaa hadalka meesha ku keenay, Najmay, ninaa aduu haysatay shakhsiyadaada.
Maadaama ahaa waan fahamsanahay.
Ninaa haysatay shakhsiyadaada, naag kaleeto iyo naag ekistiisi ahayd miyuu ka hadli lahaa?
Gabadha yar wuxuu ku akriyo mooyaane, wuxuu ku akriyuunbaa gala, wuxuu ku akriyuunbaana ka baxa.
Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo.
Marka Ma aha saaxiib, bisbaaskii iyo dambarkii iyo babiskii maaha, ma fahamtay?
Qofka waxaa fiican inaad kulushahay uuna mataqaanaa waxaa gashay
Midda kale naagaha Hawiye waana hablahaadu daacada oo maasha Allah, hablaha Hawiyaan waan jeclay, ma garatay?
Najma Carabe, su-aal baa ku weydiinayaan. Ma u tagta gabadhi xanuunsanayd oo hosbitaalka ku jirtay?
Wallaahi gabadhii beri baan u tegaynaa, qalbi, annagiyo inama fara badan.
Oo sootaaleed sabtidaa u tegaya, maxaa ku dhigay xilligan kusoo gaarsiiyey?
Qaal Wallaahi maan samaysan, maan tegin, Hudaay, waa adigii la soo hadlay, uma tegin, waan iska xanuunsanayay aniga laftaydu, duray waxbaa igu dhacay. Marka beri baan u tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee beri baan kula soo hadashiinayaa, Nimca yar, soo maa?
Haa Nimca, walaa ila soo hadalsiyo, gabadha u taga oo intaa mataqaanaan.
Beri baan kamarada kaaga soo wacay.
Gabadha u taga, gabadha u taga.
Iska fiican tahay hadda. Hadda waxaa la baraa masaajkii baa la baraa, sidii hore way dhaantaa, lugtii baa laga barayaa, maalinba maalinta ka dambaysa way soo fiicnaanaysaa. Rajay leedahay, rajo aad u weyn weliba, rajaba ma badan, rajo aad u weyn. Maanta waxay ciyaaraysay kii lugaha.
Okay.
Insha Allah. Maxaa haysaa sidaada kale? Jacaylku iska dhamaanay.
Jacaylka dhammaanaya waxay tahay 3 sanaa kasoo maqla aan dhammaanaynin oo bartiisa taagan.
Ma ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Jacaylka inaad wax kala qabatid baa fiican.
Yaa.
Waad ku soo baxaysaan, saaxiib.
Naa naga tag Najmay, waa ku salaamaya qalbi.
Ayaa, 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 Ayaa,
Wallahi waa ku nabaday Najmay, Najmay, darada igala tag. Najmay, Najmay, yadda markaa arka hadeer lalaba ay qabata lalaba far. Ilaahow cadaab, ilaahow inka iqaad. Dadkoo wada markuu iga soo horbaxo waxaa dhaha subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan ma haysan jirtay. Acuudu billah, ninka intaa wadata quruux.
Qurux, laakiin haddaad dhacdo foolxumo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Uu foolxumaada, Huda.
Na uu ila fool xumaada qofka, bismillaahi. Horta dheka weynaa, dhekadan ballaaran maxay tahay? Iyo qurucuud caadi u ekaaday. Balaayad horta madow badan masaas u madoobaan jira waagaa. Naaga daawalaa macaan inkaaru kugu dhacday. Ilaahay haday buufinkaasaa cabaysa sida dadku lugaha u beelayaan, lugaha u beel. Ilaahay kaa daba reebo qaniis iyo qaniiskiis saa u dhibsaday.
Naayaa Huda.
Hee.
Saaxiib, qacna ha iga yeersiine.
Waa ku salaamaya.
Maaha adiga, adiga maaha dee, adiga maaha dee, wallaahi.
Hee.
Adiga maaha, istajisaa wax kale ku weydiinaya TikTokta ka arkay.
Hee.
Inantii Mrs maya kor Nashma Carabi kor uga baxuun igu dheh.
May walaal, hay weydi, waa haygala hadlin, iga daa, kor uga Furin baa hadda igu furan ninkan eyga eygu dhalayaba baa ka dhaansanaya.
Maya, hortay dhegaysatee.
Walaa qof kale tabar uma haya hadalkiisa. Iga daa, dadka ay usoo qaadaysid 100 furimood ha igu furine. Walaal, iga daa, iga daa walaa, qofkaana hadda wataaye.
Huda, waa de wax yaroo
Qooqaaye haya habar yar warkaysii sooma fiicnid. Kaasaan walaa ka dhaansanaya, iga daa, igu soo dhisine dadkan kaleeto dhan. Hadda naag iyo nin wixii soo caynayo xarashii hayo. Walaal macaan, haddeer furin baa idiin bannaan. Waxaa rabtaan soo anna habeen walba aan soo galo iyo every second aan soo galo kuraasaa ka dhaansan. Adna waxaa dhahdaa mataqaanaa inta soo geshid gabadhaa ilma ii haysa, waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay, aniga sharaf, waa walaashay. Intaa qof icaayay aa daaqad u saaranta ama qof aa isdagaalnay aa surka si aa u dhiibanaysid, baangadu waa ku dul saaranta. Wallaahi inaana kaa leexleexinaynin, laba dhinacna aysan kala marayn.
Wuxuu qaadayaa heestii ahayd jacayl calafba.
Walaalay, su-aal baa ku weydiinaya. Heesta walaalays qaranka Somaliland qaranka loo qaaday jacayl ma ka dhigi kartaa nacayb? Heesan ahayd dhagaha ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida hayna.
Haa, waa laga dhigi karaa.
Waala wallaahi heestaas iisoo bedela, dhagaha ugu rida inaana dhacay. Cunug yaroo candhuuf dhanka looga tufaya maaragtay la dhahayo pu, maxaa dareemaysaa? Dhareer. Dhagaha intaa uga akhrisaa walaal, wuxuu dhagaha ka dareema markaasna iisoo weydiiya.
Huday, waxaa jira Mataqaanaa, waxaa jira mataqaanaa ab yaro maaragtay naago Suudaaniyiino, naago Suudaaniyiino maad arag aad aragtay le istaahil garbaheedu waa chicken uu idhaahda, maad arag oo muusika waa aragtee?
Dhagaha ugu rida. Ugu rida, ugu rida. Ma argay. Yani waxa waa laga dhigay waa AI.
Waa AI da, AI-gaasaad heesta gelinaysaa. Heesta markaad gashid codkaagaad saaraysaa, markaad saartid ereyga.
Ma AI baa aqaan sida loo soo sameeyo? War ii soo sameeya heesta.
Anaa kuu samaynaya, anaa kuu samaynaya.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn aya.
Anaa kuu soo samaynaya, ereyada dhan ii soo qor, anaa kuu soo samaynaye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacaynin. Bas.
Dhagaha ugu Ridaya dhacayn magacyadana.
intaa keliya. Qoricuud, dhagaha ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida.
Anaa kuu soo samaynaya, qalbi.
Way telefoon xumo badan dheh. Idhaaf, idhaaf, idhaaf.